Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa hadalhaynta ugu weyn fanka Hindiya ka jirta. Waxay tahay superstar Ajay Devgan oo si rasmiya gacanta ugu dhigay filimka weyn ee Tamiilka lagu magacaabo Kaithi, kaasi oo sanadka hore blockbuster weyn noqda, hogaamiyin uu ka actorka lagu magacaabo Karthi oo ay walaalayiin xidiga caanka lagu magacaabo Surya. Filimka Kaithi waxaa la xasuustaa sanadka hore in la daawad feestadii Diwali ama dabyaaqadii bishii October. Wuxuu noqday blockbuster weyn, asagoo weliba tiyaatarka la qaybsaday filimkii Bigil ee superstar Vijay hogaamiye ka ahay. Haddaba Kaithi dhowaan ayaa dabcan shirkadda lagu magacaabo Reliance Entertainment soo iibsatay xuquuqdiisa, waxayna shaaca ka qaadeen asigoo Bollywood in la sameyn doono. Waxaa si weyn isla dhex maray atooryaal kala duwan sida Salman Khan, Hrithik Roshan ama Ranveer Singh midkood inuu sameyn doono, laakiin ugu dambeyntii Ajay Devgan ayaa gacanta ku dhigay. Sidoo kalena Devgan wuxuu qayb ka noqon soo saarayaasha filimka ama dabcan shakhsiyaadka maalgelin doonaan. Sidoo kaleeta Ajay Devgan filimkiisa cusub wuxuu shaaca ka qaaday in la daawan doono 12-ka Febraayo 2021 ama sanadka dambe ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale mashruucan waxaa dubis lagu bilaabi doonaa wixii ka dambeeya bisha Juun ee sanadkan. Sidoo kalena waxaa lagu dhawaaqi doonaa jilayaasha kale ee Ajay Devgan mashruucan kala soo muuqan doona. Devgan wuxuu ku jiraa waqti dahabiya markii loo fiiriy filimkiisii ugu dambeeyay Tanhaji in blockbuster taariikhi uu noqday, waxaana la daawada 10-kii Janaayo, ilaa iminkana masrax ayuu saaran yahay. Sidoo kale waxaa u diyaarsan xidigan filimka lagu magacaabo Bhuj: The Pride of India, kaasi oo la daawan doono 14-ka Agost ee sanadkan. Waxaa kale u diyaarsan filimka Maidaan, la daawan doono 12-ka December dabyaaqada sanadkan. Waxaa kaloo u diyaarsan filimka Triple R oo la daawan doono 8 Janaayo 2021, iyo haatan uu shaaca ka qaaday filimka Kaithi dib u sameyntiisa oo la daawan doono 12-ka Febraayo 2021. Waxay ka dhigan tahay Devgan 12-ka bilood nagu soo fool leh afar mashaariic waaweyn inay u diyaarsan yihiin. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, kadib markii Ajay Devgan uu shaaca ka qaaday filimkiisa Kaithi in la daawan doono 12-ka Febraayo 2021, waxay ka dhigan tahay in taariikhdaas ay jiri doonto isku dhac saddex geesood eh, maadaama ay ku beegan tahay toddobaadka loo yaqaano Valentine Dayga ama dabcan maalinta jaceylka adduunka. Sidaa darteed waxaa hore waqtigaas u doorteen superstar Akshay Kumar film wato iyo xidigta caanka ee Deepika Padukone oo film wadato. Waxay ka dhigan tahay marka saddex shaqsi oo awood ku leh Bollywoodka inay isku dhici doonaan 12-ka Febraayo 2021, waana hubanti dabcan in la kala weecin doono. Balse haatan aan firino sida rasmiga diiwaan gashan. Dhanka Akshay Kumar waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Atrangi Re. Mashruucan waxaa ku weliyaan Sara Ali Khan iyo superstarka reer Tamil ee lagu magacaabo Dhanush. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Anand L Rai. Sidoo kale Deepika Padukone ayadana waxay shaaca ka qaaday 12-ka Febraayo 2021 in loo daawan doono filimka uu directorka yahay Shakun Batra, laakiin weli aan magac loo bixin, waxaana ku weheliyaan Ananya Panday iyo wiilka lagu magacaabo Siddhant Chaturvedi. Waxay ka dhigan tahay marka dagaal saddex geesood inuu jiri doono, kaasi oo u dhexeyn doono dabcan Ajay Devgan, Akshay Kumar iyo Deepika Padukone, inkastoo lagu kalsoon in la kala weecin doono, laakiin waxaa la leeyahay toddobaadka Valentine Day sanadka dambe 2021 isku dhac xoogan ayaa jiri doono. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka xiisaha badan ama akhbaaraadka waaweyn waxaa qaybka xidiga laga daba dhacay Tiger Shroff. Wuxuu si rasmiya shaaca kaga qaaday filimkiisa Heropanti ee sanadii 2014 kusoo caanbaxay in haatan qayb labaad laga sameynayo, waxaana loo bixiyay Heropanti 2. Asigaa hogaamiye ka noqon doono, waxaana directorka Ahmed Khan, sidoo kalena waxaa soo saare ka ee Sajid Nadiadwala. Saddexdan si wanaagsan ay isku fahmeen, waa dabcan Tiger, Ahmed Khan iyo Sajid Nadiadwala, maadaama Baaghi 2 ay ka wada shaqeeyeen, kaasi oo blockbuster weyn noqday. Haatan waxaa u diyaarsan Baaghi 3 oo la daawan doono Jimcada dambe ama 6da bisha Maarso. Kalsooni weyn lagu qabo inuu blockbuster noqon karo, maadaama dhanka shaqadii aad isku fahmeen. Haatan waxay shaaca ka qaadeen Heropanti inay ku midoobeen. Filimkan xiisaha badanna waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono 16-ka July 2021 ama sanadka dambe. Nasiib wacan ayaan leenahay Tiger Shroff oo waqti dahabiya ku jiro, haatanna si rasmi shaaca kaga qaaday Heropanti 2 inuu sameyn doono. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan waxaa kamid ah superstar Akshay Kumar filimkiisa Sooryavanshi oo la daawan doono 24-ka bisha Maars ee nagu soo fool leh. Waxaa shaaca laga qaaday in lagu soo dhexdayn doono markii tiyaatarka la saaro goosgooska kooban ee filimka Radhe ee megastar Salman Khan hogaamiye ka yahay iyo goosgooska dhamaystir ama boorsameedyada dhammaystiran ee filimka 83 oo dabcan hogaamiye uu ka yahay Ranveer Singh. Akshay Kumar labadan atoor xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeyo, inkastoo weliba la sheegay Akshay Kumar iyo Salman Khan Ciidul Fidriga ama 22-ka May ee sanadkan tiyaatar ku dagaalami doonaan, isku dhici doonaan filimada Radhe iyo Laxmmi Bomb. Haddana Kumar midaas waxba uma arko, saaxiibtinada Salman Khan ayaa kala weyn, wuxuuna aqbalay filimkii Sooryavanshi in lagu soo bandhigo goosgooska filimka dabcan Radhe ee Salman Khan hogaamiye ka yahay. Sidoo kale Ranveer Singh oo muuqaal marti kule filimkii Sooryavanshi oday kama taagna mashruuciisa 83 goosgooskiisa in lagu soo bandhigo filimka Sooryavanshi. Marka la daawanayo filimka 83 waxaa la daawan doonaa 10-ka Abriil 2020, waxaana atirisho koowaad ka Deepika Padukone, halka Kabir Khanna uu dabcan director ka yahay. Akshay Kumar marka waxaa ka muuqata inuu yahay nin qalbi wanaagsan oo aanan kala jeclaan isku dhacay xifaaltanka, marba haddii filimkii Sooryavanshi lagu soo bandhigi doono goosgooska kooban ee filimka Radhe, ayadoo la wada ogyahay Ciidulfidriga Salman Khan iyo Akshay Kumar inay tiyaatarada ku dagaalami doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan waxaa ka mid ah ninka Ayushmann Khurrana lagu magacaabo annaga ayuu nawaalayaa. Haatanna waxaa shaaca laga qaaday filimkiisa xigo inuu ku matali doono dhakhtar qaabilsan cudurrada haweenka.
Haween, gaar ahaan wuxuu shaashada ku matali doonaa gynecologist ayuu ku matali doonaa filimkiisa xigo. Mashruucan waxaa kula jirta gabadha lagu magacaabo Alaya Frontewella, waa gabadhii kusoo caanbaxday filimkii Jawaani Jaaneman ee Saif Cali Khan dabcan la wada bilowgii sanadkan la daawaday. Sidaa darteed warbaahinta Hindi waxay hadalhayaan Ayushmann Khurrana oo markaana wejiga bedeshay, shaashadan wuxuu ku matali doonaa gynecologist. Filimkan wuxuu noqon doonaa mashruuc kale oo xiiso badan. Sida haatan shaaca laga qaaday, waxaa la isla dhexmaraya mashruucan magaciisa inuu noqon doono Stree Rog Vibhag, waana filim xiiso badan. Shirkadda lagu magacaabo Junglee Pictures ayaa maalgelinaysa, waxaana filimkan director ka noqon doonta ama agaasimi doonta gabadha lagu magacaabo Anubhav Kashyap, waxaana dabcan aabo ee filim sameeyaha caanka lagu magacaabo Anurag Kashyap. Mashruucan xiisaha badan waxaa la sheegay dabcan sanadkan kale barkiisa duubis in lagu bilaabi doono. Qorshahana wuxuu yahay dabcan horaanta sanadka dambe 2021 in la daawado. Sidaa darteed daawadayaasha qiimaha badan, Ayushmann Khurrana wuxuu markaan liis ku darsaday sameynta aflaanta kala duwan inuu sameyn doono mashruuc uu ku jilayo gynecologist. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan waxaa kamid ah labadii superstar ee weligood laga dambeyn jiray, Dharmendra iyo Mithun Chakraborty, oo dabcan 80-aadkii 90-aadkii aflaan badan isla sameeyeen. Aflaantooda ugu caansan waxaa laga soo qaadan karaa Baazi, Jagir, Gulami, Watan Ki Rakhwale iyo filimo kaleeto ayaa dabcan toddobaadkan waxay wacdaro ka dhigeen barnaamijka caanka ee loo yaqaano Dance Plus 5 kadib markii ay kasoo muuqdeen. Dadkan waxay geliyeen xasuus dheer maadaama ay goobta kusoo bandhigeen isfahankii ka dhexeeya, jacaylka ay isku qabaan iyo shaqadii quruxda badneed ay soo wada qabteen. Mithun Dada wuxuu goobta ka sheegay inuu aad iyo aad u jecel yahay Dharmendra, 80-aadkiina garab weyn uu siiyey maadaama aflaantii isla sameeyeen intooda badan hit ay noqdeen. Mithun wuxuu leeyahay marka Dharmendra waa qofka ugu qalbiga wanaagsan Bollywoodka ebed aan la shaqeeyay. Sidoo kale megastar Dharmendra asigana wuxuu masraxa ka sheegay in muddo inuusan la kulmin saaxiibkiisa Mithun, aadna ugu faraxsanyay masraxa Dance Plus 5 inay kasoo wada muuqdeen, dadkana ay madadaaliyeen. Dharmajina wuxuu ka dhawaajiyay Mithun inuu yahay superstar weyn, si weyn ay isku fahmi jireen markii ay shaashada kasoo wada muuqan jireen. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka dhankaasi Koonfur Hindiya ugu saameynta badan waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Triple R ee dabcan hogaamiyaalka Junior NTR iyo sidoo kale Ram Charan, SS Rajamouli uu directorka. Waxaa shaaca laga qaaday hogaamiyaasha filimkan inay haatan aqbaleen ku dhawaad 50% lacagaha mashruucan ay ku sameynayaan hoos inay u dhigaan. Filimka Triple R duubistiis waxaa la sheegay ilaa iminka 70% in la duubay, laakiin mashruucan waxaa la sheegay qarashaad xoogan inuu galayo, miisaaniyadiisa cirka ay sii galaysa. Weliba waxaa la sheegay ku dhawaad 400 karoor filimka in lagu qarash garanayo. Sidaa darteed waxaa la sheegay director Rajamouli iyo tiimka filimka maalgelinayaan inay dabcan qalbi wanaag ka heleen Ram Charan iyo NTR, maadaama ay lacagtooda hoos u dhigeen ilaa 50% si miisaaniyadda filimkan u yaraato. Daawadayaasha qiimaha badan, hore waxaa idinkula wadaagna dabcan superstar Ajay Devgan oo filimkan door muhiima ku leh in gebi ahaanba lacag la-aan uu ku sameynayo, oo uu dabcan sheegay Rajamouli dartiis wax lacag filimka inuusan ku rabin sameyntiisa ama doorka muhiimku ka qaadanayo. Sidoo kale Alia Bhattna waxaa la sheegay dhowaan in la kulmi doono si xidigtan aydan lacagta filimkan ay ku sameynayso hoos ay ugu dhigto. Ujeedka laga leeyahay waxay tahay Triple R filimka lagu magacaabo in miisaaniyadiisa cirka aysan gelin. Sidoo kale filimkan waxaa la daawan doonaa 8 Janaayo 2021. Waxaa muuqata jilaayaasha filimkan iyo director Rajamouli in dabcan tiimka filimkan maalgelinaya si weyn u garab taagan yihiin si mashruucan lacagtiisa aysan gacanta kaga baxsan oo lacago waali loogu qarash garay, maadaama la rabo filim tayo wanaagsan in la sameeyo. Waxay qaateen jilaayaasha filimkan lacagta inay ka tagaan. Tani waxay muujinaysaa marka filimka Triple R inuu noqon doono mashruuc waqtigiisa ku dhammaan doono. Sidoo kale tani u badan tahay filimkan wacdare lixaad inuu dhigo. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, Suldaan Mahesh Babu iyo dabcan xidiga tamarta badan ee Bollywood ku faanaan Ranveer Singh waxay kasoo wada muuqdeen xayeysiin caane. Xayeysiintan waxay u sameeyeen shirkadda lagu magacaabo Thums Up ee qaybka ee shirkadda Coca-Cola ee soo saarta cabitaanada kala duwan. Haddaba waxaa la sheegay Suldaan Mahesh Babu inuu Mumbai tagay, wuxuuna halkaas kusoo duubay xayeysiin gaar oo saameyn leh oo loo duubay Thums Up. Asiga iyo Ranveer Singh kasoo wada muuqdeen, laakiin xayeysiintan laba version ayaa loo sameeyey ama laba nooc ayaa loo sameeyey. Xayeysiinta lagu talagalay dadka waqooyiga Hindiga ku nool, Mumbai iyo Delhi, waxaa kasoo muuqan doona Ranveer Singh. Xayeysiinta lagu talagalay Thums Up ee koonfur Hindiyana waxaa kasoo muuqan doona Suldaan Mahesh Babu, maadaama labadoodaba ay ka yihiin brand ambassador ama dabcan ay xayeysiiyaan Thums Up, waxayna ku qaataan lacago waali ah, inkastoo aan shaaca laga qaadin. Suldaan Mahesh Babu waxaa la sheegay dhawaan inuu kusoo laabtay gudaha Hindiya kadib markii uu kasoo looga sameeyey oo dhankaasi gudaha Mareykanka looga sameeyey. Suldaankan waxaa la rajeynayaa sidoo kale inuu qayb ka noqon doono ama muuqaalo muhiim uu duubi doono, maadaama uu aqbalay mega power star Chiranjeevi filimkiisa 152aad inuu muuqaalo muhiima ku yeesho. Sidaa darteed marka Mahesh Babu wuu soo laabtay, sidoo kale dhowaanna wuxuu ku dhawaaqi doonaa filimkiisa asigoo hogaamiye ka noqon doono. Daawadayaasha qiimaha badan, isla sheekooyin koonfur Hindi waxaa kamid superstarka weyn Rajinikanth oo Soomaalida u yaqaaneen Jeestole wuxuu weerar xoogan ku qaaday dowladda Hindi, gaar ahaan xisbiga talada haya lagu magacaabo BJP ee dabcan ra-iisul wasaare Narendra Modi ka tirsan yahay. Ninka lagu magacaabo Rajinikanth asigana waa siyaasi, dhowaanna wuxuu.
Samaystay xisbi weyn oo dhinacaasi Tamil Nadu laga taageersan yahay. Rajinikanth wuxuu leeyahay dabcan aad iyo aad aan kaga xumahay sanadkii hore markii ololaha doorashada uu socday inaan meel fagaare istaagay oo aan dabcan reer Tamil ku booriyay inay codkooda siiyaan xisbiga BJP. Wuxuu leeyahay xisbiga BJP waa xisbi fowdo ka samaysan, shacabka Hindigana kala qaybinayo. Rajinikanth wuxuu aad kaga careysan yahay rabshadaha xad-dhaafka ee ka socdaan magaalada Delhi oo dabcan dhalinyaro badan lagu dilay, muslimiintana dhibaato lagu geystay, xitaa masaajida ku yaal Delhi la gubay. Sidaa darteed wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Rajinikanth, ra-iisul wasaare Modi iyo xukuumaddiisa mas-uulka ah xisbiga BJP. Wuxuu leeyahay wixii hadda ka dambeeya mucaaradan ku ahay, waxaana ka talin doonaa sidii dabcan xukuumaddan kalsoonida u weyn laheyd. Hindiya dhibaato xoogana ka jirto muslimiinta lagu hayo, gaar ahaana magaalada Delhi waxa ka socda maha wax loo dul qaadan kara, ayuu ka dhawaajay Rajinikanth oo haatan sheegay inuu usoo jeesan doono sidii dabcan xisbiga ra-iisul wasaare Modi hogaami ula dagaalami lahay, meeshan uu kaga tuuri lahaa. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo celinayna. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.